Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adduunyadu wuxuu yidhi maalinba waa war, maalinba waa war, maalinba waa war. Adduunya ninkii joogo maxaa aragti kuu laaban ninkii? Maalinba waa war, maalinba war, war cusubaa socda. Magaalada Kismaayo xaalku waa isbedelay, xaaladdu meel xubay mare. Raalli ahaada akhyaarta qiimaha iyo qaayaalow, qadka baa ka hadlaysan gabadhi Kismaayo shalay maahane doraad waxaan idinkaaga sheekeeyey oo idiin sheegay in Axmed Madoobe kambani uu samaystay suuqa miijiska ee ariga iyo xoolaha lagu qalo, inuu yidhi kambanigayga qala, qof kastana waxaa laga qaadaya $8. Halkaasi shalay Kismaayo joogtay. Maantana war kalaa yimid. Maanta warka yimidaa waxay tahay baarlamaanka Kismaayo maanta wuxuu dhaqan gelshay oo saxiixay in wiilkii dhashaa Kismaayo ku dhasho $100 laga qaado, $50 laga qaado gabartii dhalata. Arrintaas iyada ah Kismaayo mubaaxay ka tahay, ha la ogaado. Maanta haddii wiil kuu dhasho waxaa waaye $100 laga qaadaha, haddii gabar kuu dhalatana waa $50. Nimankii yibirada ahay oo meesha joogay wuxuu wax aad qaadan kartaan lama arko, asaa ka joojiye ushi, asaa wareejiya Axmedoobe, ushi asaa wareejiya, saasuu leeyahay, saas ushi asaa wareejiya Axmedoobe, ushi asaa wareejiya, saas ku jiraa maanto dhan. Ma arkaysaa? Saas Axmedaa ku imaha, Sheekh Axmedaa ku imaha, $100 kaa qaad wiilda ku dhasho, Axmedoobi aad taqiina usha ku wareejiya, saas dhahaya, saas mujadiin ahey, ushi Axmedoobe wareejiya laga bilaabo. Markaasuu le wiil baa dhashay, wiil baa dhashay. Saasa la ogaado. Horta shaqadu halkaasay maray, halkaasay naga gashay. Axmed waxaa ku soo xiga warkan, war ku soo xigaa waxay tahay inuu yidhaahdo ninkii aroosaayana naagta uu aroosaya aniga ha ii keeno 7 bir ha ii soo joogto. Sheekadaasaa dhex ku soo jirta, sheekadaas ayaa dhex ku soo jirta, ayadoo dhexay ku soo jirtaa oo sida geedibaaboobo kale, sida geedibaaboobo kale waaye, hala ogaado. Ma garatay? Marka waxaan idin leeyahay hadda kadib marba haddii miijiskii xoolihii la qalaayo asaga uu qalaayo, xoolihii la qalaayo asaga uu qalaayo, naagtii fool noqoto oo wiil dhashana uu ka qaadahayo $100, gabartii gabar dhashana 50 uu ka qaadahayo, maxaaba hara waaye? Waxaa haray guurkiia haray. Hadda kadib Axmed Madoobe waxaa waaye naagtii la guursaaya asaga loo geyhaa, 7 beriyow soo haysaa sidii geedishaan boobo kale. Arrintu halkaas joogtaa. Haddana waxaa qadka telefoonka toos ugu jirta gabar masaakiina oo Kismaayo joogta oo walaasheed oo fool ah saakay waday oo duurka la joogto la yidhahdo Quulaay. Quulaay, salaamu calaykum, may maqlaysaa Quulaay?
Wacalaykum salaam Xasan Weli abo, waa Buuray qofka kula hadlaysa. Ii waran, fiican tihiin?
Waa la fiican yahay Quulay. Saakay waxaan ogaa saakay in gabar walaashaa ah ay foolanaysay oo aad magaalada aad ka wadeen Kismaayo bannaankeed aad la aadeen. Maxaa iduu kalifaya? Soo magaalada ma lahan isbitaallo? Soo ma lahan?
Walaalow Xasan Weli ow, beledka isbitaallo waa leeyihiin beledka, laakiin gabadhu xalay saq dhexay foolatay. Xalay habeen barkii baanu la cararnay. Meeshaan waxba wax isbitaallo waa leeyihiin dhulka, isbitaalna waa jiraa, laakiin isbitaaladii amar bay maamulka meesha ka jira Axmed Madoobe uu kusoo rogay. Wuxuu yidhi naagtii mee isbitaalka ku dhasha ama magaaladaba ku dhex dhasha, meel kastaba ha kaga dhasha, xataa guriga dhexdiisa haddaa ku dhashid askar baa imaanaysa. Haddaad wiil dhashid $100 aad bixinaysaa, haddaad gabar dhashidna 50 aad bixinaysaa. Annagana lacagtaas ma haysano. Xalay habeen barkii markii gabadhii la qabtay baan waxaan wacay wiil walaalkay ah, waxaan raadsanay muxuu ahaa inaan la cararno gabadhii. Waan la cararnay gabadhii duurkaas islaana lagu sheegay oo dadka umuliso ahoo duurka joogta, duurkaan ugu galnay.
Waa gartay.
Aqal horri hoostiisa hadda gabadhii wiil noogu dhashay.
Marka hadda Axmed Madoobe sheekadii waa bedeliyo, hadda muxuu isu bedelay inuu samay qaato ushi. Ushi ma yaqaana si loo wareejiyo. Marka ushi ma yaqaana, ushi nimankii ay badbooti jireen.
Sidii samayadii ciyaalkii samayada laga qaadan jiray, samayadii buu bilaabay, samayadii inuu samayo qaato buu bilaabay.
Daraadna.
Meeshaan dadka ku nool waa dad ay ka taallo, waxba ma haysanba, ma garata? Waxba ma haystaan dadku. Wax dhaqaale haysta waa isaga iyo afar nin oo iimay ka kala yimid, ma garata? Oo iimay ka timid oo dadkii la dhihi jiray heego, heegada Etoobiya waagii Cabdi Iley iyo isagaa meesha ku habsaday. Dadka meesha jooga dad wax haysta ma aha. Ninkii gaari yar oo qurux badan soo gata waa laga qaadanayaa. Guri haddaad dhisanaysid waa lagu soo kor istaagaya, halkaasaa qori lagaa saarayaa. Haddana waxaasoo iyadoo layskaga dulqaadanaya, haddana waxaa nagu yimid ilmihii dhalinaya xataa lacag samayuu qaadanaya hadda.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Shalayna waxaan
Kaloo kasii daran hadda, waxaa kaloo kasii daran hadda walaashaydaas hadda umushay waxay ahayd dumarka hilibka qalqale ahayd, hilib ay qalqali jirtay. Hilib xataa hadda lama qali karo. Meel buu u samaystay meesha hilibka lagu qalo. Wuxuu yidhi qof kasta oo neef qalaya waa inuu meeshaas keenaa, markii loo qalana waa inuu $8 bixiyaa. Neefka gudaha la gelinaya, haddii la rabo neef ka yar oo yariis ahaa lagu soo tuuraya, bac lagu soo tuuraya, lagu leeyahay adaa iskale oo $50 laga soo bixiyey. Intaad neef $100 kala baxday. Sideed magaalada neef haddaa ku qashid waa lagu xirayaa, xabsigaa lagu dhigaya.
Marka waxaa qalaya xoolaha, waxaa qalaya layidhi shirkad isaga uu samaystay ayaa xoolaha qalaya layidhi, saasaa maqlay.
Shirkada asaga uu samaystay oo asaga wiil adeerkiis dhalay uu leeyahay baa xoolaha qalaysa. $8 haddaadan haysan neef ma qali kartid. Neefkaagii buuran aad xaraysatidna yaa.
Marka neefka buuran oo aan kala soo baxay $50 haddii la iisoo qoro nafsidiisa ma liigu keena mase waa laga soo bedelana mar dhow?
Xoolaha meel baa lagu wada qalanayaa. Neefka buuran gooni baa loo xaraynayaa, xoola caata ahaa meel lagu soo xaraynayaa. Neefka caatada markii la bireeyaa bac lagugu soo ridayaa. $8na isla markii aad tuuraysa, haddaadan tuurina waaba lagaa ceshanayaa. Marka waxaa laguu keenay maba taqaanidba, banaankaa taagan tahay, meesha wax lagu qalaa ma arkaysid.
Marka suuqii suuqyarihii oo Kismaayo waa askarta waa joogtaa. Marka saasaa loo kor taagan yahay, ama xus qab, ama mataqaana aroos qab, ama wiil kuu dhashay xoolo u qal, ama mataqaana madax shub qab, ma saasaa marka dadka loo kor taagan yahay?
Tacsiyo hadday jirto oo qof dhinta xataa haddii neef la qalayo waa in meesha la geeya, haddii kalena askarta waa ku dul taagan tahay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Hadda gabartii Ilaahay ma kala keena saaka aad qaadeen?
Gabadha xalaan qaadnay. Xala markii aan kusoo wacay adigu waad hurudda, moogtahay? Xal markaan baxaynaan kusoo wacay. Marka waad hurudda, taleefonka waad qaban weysa. Saaka aroortii markaan wada hadlaynay meeshaaban joogno, markaas saacad ka bacdi bay dhashay. Baadiye duuray ku dhashay oon teetana lahayn oo muxuu ahaa dhig joojin lahayn, because magaaladii annaga lacagtaas ma haysano, aan ma bixin karna. Xaggee ka keenna annaga? Waxaan haysanay businessadeena waa horu dhacay, guryaha aan deganayn waa horu cagaf cagaf geliyey. Annaga dhan qaxooti dalkooda joogaan nahay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa dhibaato. Hadda marka gabartii maxay dhashay, wiil mase gabar?
Wiil bay dhashay, wiil bay dhashay.
Marka waa in cabaar banaanka lagu soo hayaa, marka oon gudaha la soo gelin Kismaayo, waa in banaanka lagu soo hayaa.
Haa, may meeshay joogaysaa 7 beri baan la joogayaa. Ayadii wiilka hadday xoogaa fiicnaadaan waa kasoo tegayaa magaalada. Mar walbaba waxbaa loo dirdiri.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Wallahi mucjisaa socota. Qadka telefoonka naga gogo-aya. Gabadha waxaa waaye meel baadiya joogta, qadkeedaa gogo-aya, in yar baa gogo-ah. Reconnecting soo baxshay, halkaasay joogtaa. Anigu waa idin sheegay, Geedishaambow gabarti la aroosayana asaa loo geeyaha, gabarti dambe oo la aroosaya Kismaayo. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. War nimayo, musiibadaasaa socota. War Axmed ka jooga. Horta Axmed Ogaadeen waa qabiil Soomaaliyeed oo dhalada oo sharaf badan. Waxaasna kuma adeegtaan Ogaadeen, shaqo kuma lahan. Wallaahi dhaqankaas ma laha Ogaadeen. Axmed Madoobe dhaqankii meeshuu ka keenay. Horta aniga bar Xamse iyo Xamidoobe shaki iga jiro. Nimankaas Ogaadeen maahan Ogaadeen. Ogaadeen dad sharaf lahoo, qab lahoo, waxaas iskala weynoo oo waxyaabahaas aan shaqo ku lahayn aan Ogaadeen. Laakiin niman samay raadiha, samay cunug islacag ka qaadaha, neef ariyoo war Ogaadeen xataa xoolaha inay qalaa xataa waa ka faaraan. Iska dhaaf wax kale, inay xoola qalaa xataa waa ka faaraan. Nin dhahayo shirkadan samaysahayo xoolaha igaa qalaya ee madaxi iyo calooshii falaanjihaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War ninkaan magacii Ogaadeen ku dheelay, wallaahi bilaahi tala, Ogaadeen dad waxaas isu quura ama sharaftooda ah maaha. Nimankaas Ogaadeen darisaan la ahay, saaxiibbaan Xamar ku en waa aqaanaa, shaqo waxaas kuma leh.
Dhaqan xumada shaqo kuma leh. Aga aga unbay ku leeyihiin, aga waxaas aba ka cararaanba. Marka hadda meeshii waxaa ka dilaacay Kismaayo Geedishaambo bay noqotay. Reer Geedishaambo, Kismaayo hadda kadib ninkii naag aroosaya 7 maalmoodoo Axmed Madoobe gurigeediisa soo jooge. Sharcigaasaa hadda soo socdo. Mar haddii suuqii miijiska xoolihii yidhi anaa qalaa ou yidhi, cunugii dhashana sameeyaan ka qaadaha $100, wiilkii gabartina $50 ou taagan yahay. Maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga Geedishaamboobaan ama Geedibaamboobaan ahay. Ninkii naag aroosaya naagtiis aniga ha ii keena, 7 bir hela joogto aa ku xigta. Allaahuma najaraa. Reer Kismaayow, idinka idin taallaa. Kismaayow, idinka ka soo qaxa, hadda ka soo qaxa intaad goor goortahay ha laga soo tago. Dhulkaa nabadaaho Ilaahay imaada, gobolkaa Gada imaada, dadkiina soo qaxa. Deegaan iyo meel dhinteen waa laydin. Saan dhaqan Soomaaliyeed maaha, dhaqan islaamna maaha, dhaqan waxaan wax dhaqan lagu sheegi kara maaha. War Ogaadeen, ninkaas magaciina wato, magaciinu ku ciyaaraya. Ogaadeen sharaf la waaye. Waxaas Ogaadeen, waxaas wax ka maraashan Ogaadeen. Wallaahi Ogaadeen anigu waa aqaanaa, dad fiican waaye Ogaadeen oon waxa shaqan ku lahayn. Kan waa daddaan waaye, waa daddaan kan dadkoo dhaamay. Waxa waa kuwa Hawiyaha Xamar joogo kale waaye, Hawiyaha Xamar joogo kale waaye. Aniga Hawiya ahay. Kuwaad aragtana Xamar joogan hala dhashay oo bilaqada haysta oo xoolaha haysta oo dadka dhacayo oo dilayo tuuganimada sidii oo kale waay. Axmedna waa sidii oo kale. War ummadda laga gaaro, ummadda laga gaaro, Soomaaliya ummadda laga gaaro. Salaad duhurkaa la jooga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan dhammaan. Barnaamijkiina ala sheergareeyo. Axmed Madoobe inuu fiirsadaan rabaa oo u tago iyo wixii la hal maala ha arkaano Kismaayo waxyaabaha ka taagan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.